Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta meel kastoo dunida aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan si qumaatiya idiin tuso xoolaha ku nool miyiga ee dadkii cunayey ee quudanaya xoolahan naftoodii sidaa noqotay ama ay sida noqotay. Adayaga dhinac kasta aan idinka tuso, ama kuwa ay sida noqotay ee maaska noqday, waa kuwa riyihii ahminkii wakaa la iibsan jiray, waa kuwa ilmaadareyaalo, waa kuwa dhulkii xooluhu wax ka cuni jireenna wakaa oo idinkaa arkaa. Haddadaad aragtaan ari riyaa waxaa haysa dhaxan oo aan qoraxdu dhicin. Waa riyahayga, riyaha waxaa haysa dhaxan ayaa haysa. Dhaxantaa haysaa waa tamar la'aantaa keenaysa. Dhaxan ma jirto dee, annaba waa nagaa joognaa, laakiin waxaa keenaysa tamar la'aanta. Waad aragtaan xoolihii siday yihiin, jeexay daaqayaan. Eeg halkan waa xoolo dhan oo carraabaya, tuulada kusoo carraabaya. Xaqiiqatan marka laga hadlana wuxuu kala qaybsan yahay dadkii xoolo dhaqatada labo: heer baadiye caadiga ahaayee baadiyaha yaallay ee iminka wixii markaan tusaale idi siiyo Oodla, Booc, meeshaasoo dhan soo joogay, Buur ee degaan walba oo abaartu ka dhacday sidaa u ahaa miyiga caadiga ee safeeriyada u ahaa, mise kii tuulada joogay ee tuulayaalka ahaa ee xoolihiisu tuulada joogeen ee tuulada yaallay ay anigoo kale imika ahaa. Tusaale, ninkaa biyaha soo gaadhaya oo raashin baa wax ka soo gaadhaya war, laakiin ninka wax baktiyey ee aan waxba gaadhin, ee aan cidi u tegin, ee aan cidi ka warhayn, ee aan cidi wax u geynin, waa ninka miyiga caadiga ahaa ee safeeriyaha yaalla. Marka xaqiiq loo yimaado, ee aan cid la hadlin, ee aan cid oqoon, ee af yaqaanay neefkaa ariga ee maanta istuburyuhu ku dhacay, waa kuwaa qodha iyo xeraya xintii 65 baa siiyey. Kuwaa halkaa iminka joogaa orgida iminka tusaale, kan kaa iyo kan cascas kale halkan kasii jeeda, labada halkaa isdul taagan ee aad moodo inay isboorayaan. Eega, eega meeshaa waxa isdaba hulumbaynaya. Eega, eega meeshaa uga dhan yahay xeradii. Ilaah baan idinku dhaariya, meeshaa eega iyo nolosha haysta. Marka ninkii horta miyigaa joogay ee kaa cuni jiray, kaa ilmaadareyaalow, ninkii kaa cuni jiray ee uu sidaa maanta yahay ee aad naftii saarataa, waad aragtaan ahminka imika waxaasoo dhan anigu waan iibsaday. Orga waan iibsaday, kan waan iibsaday, labadaa waa iibsaday, waxaasoo dhan waa iibsaday, waxaasoo dhan waa iibsaday. Meekii kale kaa waa iibsaday, geesaha weyn halkaa soo taagan, 45 milyan baa laiga siiyey, 30 iyo saay. Kan cascas kale waxaad ku dartaa dee dhowr waaba warraba. Ilma ayaa tihiin? Haa, waa ilma Yuusuf Cali Dheere, ilma Axmed Yuusuf Cali Dheere, waa Farido. Aabow ina mari dee gurigan waa furo tegan, kana furadii baa taagani. Markaa ninkii miyigaasha joogay, aabo inakeen, inakeen al eeyo ku dhalay naca laabaha ku yaal. Maxaad ugu dhufan ninka? Waar maxaad ugu dhufani? Maxaad ugu dhufani? Waar maxaad ugu dhufani? Yaa raalli haw adeero, adeero raalli. Waar maxaad ugu dhufan ninka? Raalli haw adeero, adeero raalli haw, raalli haw adeero. Yaa anaa dilay adeer. Haye dhe ina mari diishu diishu dhalay ee kibri ee carruurta miyiga ku baktiday, kibir iyo fataabak la soo doono. Diishu diishu dhala aan gawda kaa saare oo ku bootaariyi. Waxaa kilibkaa eeg, waxaad ugu dhufatay ninka dhagax xanina mar wadiga warka niga kala xumeeyey. Dabadeedna nin baa nin dhagax ku dhuftay oo mid yaroo dhalay baa ila socdayo arigaan la joogay. Dabeedna inan yaroo kale halkaa soo taagan buu dhagax kaga siiyey, halkaa kaga dhuftay bahalku ku yaallo ragga, alaabta raggu. Waar waa furo teganaaye, dhammaantiina furo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay horta xoolihii waa kuwaasoo dhammaantood waa sidaa hadal iyo cumuun. Marka xoolaha laga yimaado, war dadkii ma noola. Dadkii wixii dad la odhan jiray ma noola, wallaahi ma noola. Ninkii miyiga joogay iyo islaantii miyiga joogtay iyo halkaa hayaay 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 ka soo kaca. War dadkaa loo gurmado, miyi fog hala tago. War kuwaan cidlo, war meelaha ool oolha loo tago. Wallaahi tuulada dadku biyay joogaan oo ceelal bay dul joogaan, laakiin kaan ceelka dul joogin ee miyiga jooga ee aan dawlada u tegin ee aan cid hee Dee waa naga sii socnaabo ee aan cidi riyuda iyaga iska imaanaya naga keen riyalahayne. Cha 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 cha, celi aab, waa kaa isagu burcuu ka yimi oo dee dadka halka ku ba'ay ma aha. Kibir iyo feebarka biriq baa waxaa laba tahayba. Marka ilmaadareyaalow, dadkii waa ba'ay, dadkii miyi fog joogana waa sii ba'een. Ee waxaan rabnaa haddii aaba ogolaado, war bal dadkaa miyi fog jooga sidaynu waxla qaban karno inaynu waxla qabanno. Dadka miyi fog jooga, dadka miyi fog jooga, kuwa miyi fog jooga, war waa kuwa miyi fog jooga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.